Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay xiisadda Waqooyi Bari, kala jabka golaha wakiilada kumilanka Somaliland, iyadoo hogaamiye Firdhiye la sheegay inuu ka qayb galay kulamo qadka teleefoonka ku dhex maray hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka fakaraysa inay qaado tallaabo ku saabsan arrinta Waqooyi Bari. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Loolanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo cirkaas ku shareeray iyo Villa Soomaaliya oo bareesharkii ugu xooganaa saarta wasiirka arrimaha dibadda kana reebta tartanka doorashada ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa wasiir Jaamac inuu ku dhow yahay mar kale hanashada afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu u gudbay dalka Imaaraadka Carabta kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Safarka Dan iyo Imaaraadka xooga ku gadaaman wafdiga qaybta ka ayaan soo koobi doonaa. Halkee ayuu marayaa qodista shidaalka Soomaaliya? Muxuu siya shakiga la gelinaya markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee Turkiga laga leeyahay? Maxayse ka ogtaa dowladda dhexe Soomaaliya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dagaalka Suudaan, waa dagaalka Sacuudiga iyo dalka Yemen oo si toosa usoo galay Soomaaliya iyo Jabuuti. Gacanka Cadan iyo Baabulmandab waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Xogtu waxay sheegaysaa in dagaalkii Bariga Dhexe oo si toosa usoo galay dalalka Soomaalida, qorshahuna uu yahay isbedelanay ka dhici karaan Geeska Afrika guud ahaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 26-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Villa Soomaaliya ayaa ka walaacsan xiisadda Waqooyi Bari, kala jabka golaha wakiilada iyo doorka Somaliland ee ku saabsan in lagu dhex milma dhinacyadii muhiimka ahaa, taasoo lagu sheegay ugu dambeyn inay suurtagal tahay inay dhacaan isbedelo lama filaan ah marka la eego dhacdooyinka dhacay iyo kuwa taaganba. Kulamo ka dhaca Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in looga hadlay arrinta Waqooyi Bari iyo faragelinta Somaliland, iyadoo hogaamiye Firdhiye la sheegay inuu kulamadaasi qadka telefoonka uga qayb galay wasiiro ka soo jeeda Waqooyi Bari iyo xubno kaloo muhiim ayaana la shiray madaxweynaha Soomaaliya, siday xaqiijiyeen xogaha hoose soo baxaya, iyadoo sababta lagu sheegay isbedelo qarsoodiya inay dhici karaan marka loo eego qorshihii Villa Soomaaliya. Ma jirto warbixin rasmi oo ka timi madaxtooyada ku saabsan arrinta Waqooyi Bari, balse baarlamaanka golaha wakiilada maamulkaas ayaa markaa noqda bilowga. Lix xildhibaan oo ay Fahiimo ugu horeyso ayaana dhammaantood markaan ku biiray Somaliland, iskana casilay xubinnimadii ay ka ahaayeen golaha baarlamaanka Waqooyi Bari, taasoo muujinaysa doodaha ugu xooggan ee dhex maraya xilligan Hargeysa iyo Laasacaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa maamul ahaan u aqoonsata Waqooyi Bari inuu ka mid yahay Soomaaliya, waxaana loo doortay hogaamiye Firdhiye oo ku jira hadda ururka JSP, taasoo muujinaysa filashada laga qabo qorshihii loogu talagalay habsamay u socodka. Xildhibaanada kasoo markaasi iska casilay ayaana inta badan kasoo jeeda gobolka Sanaag, marka laga soo tago Fahiima oo kasoo jeeda gobolka Sool, taasoo muujinaysa reer Sanaag markaan inay muujinayaan dhinaca kalsoonida inaysan ku qabin Waqooyi Bari. Rajada ku saabsan qodobkaasina uu yahay dooda ugu xoogan marka la eego xogta rasmiga ah. Aan dib ka qiimeyna qodobkaas. Loolanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaan cirka isku shareeray, iyadoo la sheegay in Villa Soomaaliya bareesharay saartay xubno muhiim ah, xubnaha qaarna aan lagu guulaysan in laga reebo guud ahaan tartanka.
Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen xogo hoose, saddex kulan oo waaweyn ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Kulan dhex mara wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Soomaaliya, kulan kaloo dhex maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiir Jaamac. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa, dabcan uu soo dhow yahay ee kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo bilowga bisha Agoosto qorshuhu yahay inuu furmo. Sidan xogta ku hayna iminka, dooda ku saabsan musharaxiinta xukuumadda ku jira ayaa culays ku noqday Cabdiqaadir Jaamac inuu hanto kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay uu ka haray tartanka doorashada kadib kulanka dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan, Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa go-aankan lagu sheegay inay ku cadaadisay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo aragtida lagu sheegay haddii uusan ka laaban aragtida ah inuu u tartamo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inay suurtagal tahay inuu xitaa wey kara xilka ra-iisul wasaaraha. Dabcan qorshuhuu yahay ninka tartamaya inuu iska soo casilo xilka uu ka hayo dowladda. Arrintaas ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya u sheegtay inuu laba doorasho midood qaato: inuu iska casilo wasiirka una tartamo guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin haddii uu ku guulaystay waa uusan ku soo laaban karin xukuumadda, iyo midda labaad oo ah inuu sii ahaado wasiirka arrimaha dibadda kana hara tartanka doorashada, kaambeynkii uu waday xubnihii uu ku diiwaan gelin uu ku wareejiyo Jaamac. Waa sida xogtu sheegaysa. Dhinaca kale, waxaa lagu guuldareysaa laleeyahay qorshe ku saabsan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo wasiirka xukuumadda Xamse in isagana cadaadiskii ugu xoogganaan la saaray, taasoo ku saabsan inuu ka haro tartanka doorashada guud ahaanba. Sida xogtu sheegayso, maalmihii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya ayaa waday in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad lagu qanciyo inuu ka haro tartanka doorashada. Arrintaasi weli dood ayaa ka taagan, kulamo kale ayaa lagu ballamay. Xogtuna waxay sheegaysaa in kulamada kale lagu ballamay ay yihiin kuwo diiradda lagu saarayo intaan la gaarin tartanka doorashada in laga reebo wasiir Saadaad inuu ka haro tartankaas, sida wararku xaqiijinayaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in lagu qancinayo mar kale inuusan helin jagada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Bilowga bisha Agoosto ama maalmaha ugu horreeya ayaa lagu wadaa inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka, siday shaaciyeen guddoonka labada aqal, waxaana qorshuhu yahay xilligaasi wixii ka dambeeya in la gudagalo markaasi ee doorashada guddoomiyaha. Wixii ka soo baxa warkaas dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa la sheegay inuu usii gudbay magaalada Abu Dhabi, waa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Deni ayaa la sheegay intii uu ku sugnaa Addis Ababa inuu shirar gaargaara la yeeshay saraakiil muhiim ah oo ku sugan dalka Etoobiya, isagoo kala hadlay mowqifkiisa, qorshaha xukuumaddiisa, aragtida Puntland iyo sidoo kale isbeddelka uu ka doonayo taageerada dhinaca Etoobiya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qorshaha Siciid Deni safarkiisa Imaaraadka, inkastoo aan laga bixin faahfaahin dhaba oo ku saabsan socdaalka madaxweyne Deni, welina aysan jirin xog ku saabsan safarada isdabajoogga ah oo labadii bileedba mar uu ku tago ee Dani Imaaraadka Carabta, inaysan jirin faahfaahin laga hayo guud ahaanba. Xubno ka mid a la taliyaashiisa gaarka ayaa la sheegay safarkan inay qayb ka yihiin, qorshuhuna uu yahay inay ku taageeraan aragtida ku saabsan sidan xogta ku hayno qarinta macluumaadyada muhiimka. Puntland ayaa markaan wajahaysa dagaal siyaasadeed, mid ciidan, mid qabaa'il iyo mid ganacsi, iyadoo magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale ay ka dhaceen qaarkood shaqaaqo kala duwan, qaarkoodna iminka ay ka socdaan. Puntland ayaa xalay soo saarta go-aan fariin luqad adag lagu qoray, taasoo saddex dhinac digniin loogu diray, dhinacna lagu ogeysiiyey digniinahaasi dowladda dhexe Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo ciidanka BSF.
Beesha caalamkana waxaa la ogeysiiyey digniintaasi inay tahay mid ay doonayso xukuumadda Dani inay la ogaato markaasi beesha caalamku, iyadoo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso iminka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, xogtuna sheegayso hub urursiga halkaasi ka jira inaan la yaraysan karin saameyntiisa, isbedelada dhici karana ay sidoo kale aan la qariibsan karin in xukuumadda Dani ay doonayso dagaal toosa inay la gasho ciidanka dowladda Soomaaliya, mas-uuliyadda dagaalkaasina ay dusha u saarto dhinaca Madaxweyne Xasan. Waa marka la fasiro fariinta luqadda lagu qoray ee xala lagu daabacay madaxtooyada Garowe. Dhinaca kale, ciidanka BSF, sidaan hore u sheegnay, ayaa weli ku howlan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, waxaana qorshuhu yahay inay muujiyaan ajandayaal iyo aragtida lagu doonayo, sidaan xogta ku hayno, fulinta dhowr qodob oo muhiim ah, taasoo suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga diiwaan geli karo. Inkastoo ay jiri karaan isbedello waaweyn oo dhici kara, haddana dhinaca Galmudug xogtu waxay sheegaysaa in arrintaasi weli aysan ka jawaabin. Musharaxa JSP Liiban Shuluq ayaa dhowaan fariin markaasi uu ku daabacay aba uu ka sheegay kulan ka dhacay gobolka Mudug, wuxuu ka sheegay inuusan raalli ka ahayn in la qalqalgeliyo markaasi ee Puntland. Waa siduu hadalka u dhigay isagu, taasoo muujinaysa isbedelada dhacaya, natiijooyinka laga diiwaan geli karo iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday inaysan xal u noqon guud ahaan doorka isbedelada. Qodobkaas ayaa qodob kaloo isha lagu haya isagana dibaansa ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Halkee ayuu marayaa qodista markabka shidaalka Soomaaliya? Waa markabka shidaalka Turkiga Soomaaliya ka qodaya shidaalka. Markabka laga leh dalka Turkiga ayaa ku howlan soo saarista shidaalka Soomaaliya kadib markii lasoo gabagabeeyey baarista natiijada. Wasiirkii hore waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaana su-aal geliyay dooda Turkiga awoodda u siinaya ganacsiga soo saarista shidaalka ee ku jira badda Soomaaliya, isaga oo sheegay in howlaha hadda socda ay yihiin qodis ee sahmineed iyo sidoo kale tijaabo hordhaca. Waa sidoo hadalka u dhigay Cali Xaaji Warsame oo waraysi bixiye ayaa sheegay in markabka Turkiga ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya uusan weli bilaabin soo saarista shidaal ganacsi, balse uu qodayo ceel tijaabo ah oo lagu xaqiijinayo goobta la baarayo inay leedahay kayd shidaal ama gaas dhaqaale ahaan loo soo saari karo. Waxau ku dooday in baaritaanka hadda socda iyo soo saarista shidaalka ganacsiga ay yihiin laba marxaladood oo aad u kala fog, isla markaana aysan ahayn in bulshada loo muujiyo in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay dhoofiso shidaal. Waa sidoo hadalka u dhigay Cali Xaaji Warsame. Sida uu sheegay, Turkigu weli ma lahan awood farsamo iyo mid dhaqaale oo uu keligiis kuga hormari karo ceelasha badda ee lagu markaasi wareejiyey heshiiska shidaalka ee uu la galay dowladda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in Ankara ay u baahi badan yacni ay u baahan doonto shirkado waaweyn oo caalamiya ku takhasusay shidaalka badda, kuwaas oo awood u leh inay maalgeliyaan qodista ceelasha, dhismaha kaabayaasha iyo soo saarista. Warsame ayaa saadaalay in Soomaaliya aysan arki doonin shidaal badeed oo si ganacsiya loo soo saaro ka hor sanadka 2034, xitaa haddii qodista hadda socota la ogaado kayd shidaal oo wanaagsan. Waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in la xaqiijiyo jiritaan shidaal, la qiimeeyo baaxadda kaydka, la helo maalgelin caalamiya, lana dhiso kaabayaal qaali ah oo suurto gelinaya soo saarista dhoofka shidaalka Soomaaliya. Hadalka Warsame ayaa ka duwan rajada ay muujinayaan hoggaanka Soomaaliya iyo kuwa Turkigaba. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaana bishii May waxa uu sheegay in Ankara ay rajaynayso 6 ilaa 9 bilood gudahood inay kusoo gabagabayso qodista ceelka Curad 1 ee laga fulinayo biyaha Soomaaliya, haddii xaaladda cimilada ay hadda markaasi ay saamaxaan. Erdogan ayaana howlgalka ku tilmaamay mid muhiim U ah taariikhda, maadaama uu yahay qodistii ugu horeysay oo shidaal badeed oo Turkigu ka fulinayo meel ka baxsan dalkiisa. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay suurtagalnimada isbedelada dhici kara iyo natiijooyinka laga diiwaan geli kara filashada laga qabo ee shacabka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayaan. Waa hagaag, dhinaca kale aynu eegno. Wakaaladda wararka Reuters ayaa xaqiijisay xiisadda Bariga Dhexe inay si toosa usoo gasho Geeska Afrika, dalalka kulaala Badda Cas, aagga Gacanka Cadan iyo Baabulmandab, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan, taasoo muujinaysa walaac horleh iyo cabsi weyn oo ku saabsan in dagaalka Xuutiga iyo Sacuudiga uu soo gaaro gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo xiisadda Bariga Dhexe ay isi soo tarayso inay weji cusub yeelatay, haddana waxaa imika muuqanaya isbedelo waaweyn. Weeraro ay Xuutiyiinta ku qaadeen maraakiibta iyo booyadaha saliidda oo la xiriira Sacuudiga iyo hanjabaado lagu beegsanayo maraakiibta isticmaala dekedaha Sacuudiga ayaana sare u qaaday khatarta amniya marinbiyoodka Baabulmandab, halbowlaha ganacsiga Gacanka Cadan iyo Badda Casba. Iyadoo wakaaladda wararka AFP ay baahisay in Maraykanku markaasi xoojiyey joogitaankiisa ciidan ilaalinta maraakiibta si loo sugo isku socodka ganacsiga, halka Israa'iilna ay u aragto weerarka Xuutiga inay qayb ka yihiin loolanka ballaaran ooy Iiraan hogaaminayso, qorshahuna uu yahay in lagu xoojiyo rajada hogaaminta. Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxay noqdeen jiidda hore dagaalka tartanka istaraatiijiga u dhexeeya Iiraan iyo Xuutiyiinta oo dhinaca, Maraykan iyo xulufada Israa'iil oo dhinaca kale ah, taasoo muujinaysa in fariimaha la isweydaarsanayo iyo natiijooyinka laga diiwaangeliya dagaalka Bariga Dhexe uu aada u xooganya. Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxay noqdeen jiidda hore tartanka istaraatiijiga ah. Natiijada waxay tahay in marinbiyoodka muhiimka ee noqday meel si toosa u saamay kara ganacsiga caalamiga ah, qiimaha shidaalka, amniga gobolka, taasoo muujinaysa inay qeyb weyn markaasi ka qaadan doonto dagaalka Bariga Dhexe inuu hadda si toos ugu wareegay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sida falaqeeyaasha ay ku sheegeen warbaahinta. Taas ayaana loo arkaa isbeddel lama huraan ah inuu dhaco dhowaan marka la eego fariimaha hadda. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inuu ka fiirsanayo isbedello ku saabsan sii socoshada dagaalkan, iyadoo ilwareedyada xogaalku ay xaqiijiyeen in Trump uu joojiyey Jimcadii lasoo dhaafay weerar bahalnimo ah oo loo qorshay Iiraan, xilli 13kii maalin ee lasoo dhaafay la isweydaarsaday gantaalada ugu xoogan dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa isbedelada la filo karo, natiijooyinka la diiwaangeliyey iyo dagaalkan sii socoshadiisa inuu yahay kii ugu ballaarnaa marka loo eego warbixinta hadda iyo sidoo kale qodobada laga diiwaangeliyey. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, wixii soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa. Ila joog.